Waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraan oo qodobada warkeena maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid noqonaya:
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo Mareykan waa Morocco uga qaybgalaya shir looga hadlayo siyaasadda caalamka.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo fasaxay gaadiid kala duwan oo ku afduubnaa gobolka Shabeellada Hoose.
Ilhaan Cumar oo sheegtay inay Soomaalida ka difaaci doonto weerar kasta oo uga yimaada madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump.
Xildhibaan Amiin Jeesow oo ka digay khatarta ka dhalan karta raggii ayaga oo maqan ee maxkamadda ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ku riday xukunno.
Xiriir diblumaasiyadeed oo cusub oo u bilowday Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Kazakhstan.
Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo.
Faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo Ruushka oo weeraro culus ku qaaday Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Talaada ah, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 25-ta bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2025-ka. Roodo iyo Cabdixaafid Karaama ayaa warka si wadajir idinkugu soo jeedinaya ee mar kale kusoo dhawaada qodobada soo dhageysteen oo intaa ka faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilowno, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa Morocco uga qaybgalaya shir looga hadlayo siyaasadda caalamka. Mustafa Cali Cadow ayaa inoo soo jeedinaya warbixintaasi.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ambabaxay waddanka Morocco, halkaas oo uu kaga qaybgalayo madasha sanadlaha Midays. Madashan oo sanadkan ay ka qaybgalayaan 120 waddan, islamarkaana uu martigelinayo boqorka waddanka Morocco, ayaana ra'iisul wasaaraha waddanka Xamse Cabdi Barre waxa uu ka jeedin doonaa khudbad uu kaga hadlayo xaaladda guud ee waddanka, dadaalada dowladda ee uu ku xoojinayo amniga iyo sidoo kale dowladnimada waddanka. Midays oo sanadkan markaasi la qabanayo waxa uu noqonayaa shirkiisii 17aad, waxaana uu sidoo kale uu diiradda u saarayaa isbeddelka xawliga ee ku socda siyaasadda caalamka, mustaqbalka amniga, dhaqaalaha iyo isdhexgalka dalalka adduunka. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in uu kulamo doceedyo uu la yeesho madaxda kala duwan ee ka qaybgalaya shirkan Midays, waxaana ra'iisul wasaaruhu uu sidoo kale si faahfaahsan uu kaga hadli doonaa xaaladda siyaasadeed ee waddanka iyo guulaha ay ku tallaabsatay dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa fasaxay gaadiid kala duwan oo ku afduubnaa gobolka Shabeellada Hoose. Cabdinuur Carabow ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si buuxda ula wareegay amniga deegaanka Yaaq Bariweyne ee hoostaga degmada Wanlaweyn, kadib howlgallo qorsheysan oo lagu xaqiijinayo amniga iyo fulinta sharciga. Intii uu howlgalkani socday, ciidamada ayaa fasaxay gaadiid fara badan oo muddo afduub ugu haysteen deegaankaasi kooxo hubeysan oo dhowaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku riday xukun toogasho ah. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaallada lagu doonayo in lagu ciribtiro falalka amni darrada ah ee ka socda gobolka. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayaa kulan rasmi ah la qaadatay odayaasha dhaqanka, culimada iyo waxgaradka deegaanka, iyaga oo kala hadlay sidii bulshada looga qaybgelin lahaa soo qabashada ragga ku xukuman dilka toogashada, kuwaas oo la rumeysan yahay in ay ku dhuumaaleysanayaan deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn. Howlgalkan ayaa weli socda, waxaana lagu wadaa in lagu ballaariyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada Wanlaweyn si loo xaqiijiyo amniga.
Dhibaataysaan. Waxaan rabnaa inaad nabad ka noolaataan deegaankan. Waan ku celina inaad nabad ka noolaataan deegaankan. Deegaan barwaaqo waaye. Aniga asuu suuqiisa jiraan tegey, meel walbaan tegey. Waxaa la yidhi dhurwaay iyo ilmo waa loo kala sheekeeyey. Idinkiyo dawladda yaa laidinka kala sheekayn, yaa dalaalkan dhexda istaagan. Shacabkeediyaa tihiin. Dadkaan inta taagan noon waa ilmahaad dhashaan, waay kuwa idin difaaci lahaa ma wey, kuwa oo laidinka difaaci lahaa ma ah.
Annaga meel uma soconno, waa joogeynaa. Ninkii mooryaanoo khaa'in oo tuuga oo siyaasi khaa'ina waddan ku haynaayo, intuu hay karo waa yar tahay, intuu bannaan ku hay karo waa yar tahay oo qarash oo ka bixi karo. Annaga qarashkeena waa wadanaa.
Dowlad aan nahay, saadkeena, raashinkeena, iidaankeena iyo habkeena iyo biyaheena wadanaa, meel uma socon, wax naga dhamaaha naga go'aayo ma laha. Waxaan rabnaa ilaa aan deegaanka nabadeenno oo aan ka suulino tuug khaa'ina mooryaana iyo midka dad dila dariiqa ka suulino, waa in la joogeynaa. Waxaan kaloo rabnaa deegaankan waxaan weligeed aan maqli jiray rugta ganacsiga, waa ganacsigooda inay wataan, habkooda wataan, degmada walba u safri karaan, ka soo adeegi karaan, kuwaasoo safri karaan, inta ka adeegi karaan, inaan gaarsiino nabadda aan wadnana aad nala qaataanoo labada ahelka ah oo isdhashayoo deegaanka wada degan in nabad ku wada noolaato, gogashaasna la dhigo, inta ha laga bilaabo, xagga aan ku xijinno, dadka inay iska gacan qaadaan, isu furaadaan. Hadda ka hor waxaan xasuustaa waagii Marko, marka cadday baa taqaani maano, 8 sano in xabad lasku wado, 8 sano oo meydka lafalafoobo la qaadi laaya, ninka qof ka dhigan oo ah oo dhex jooga Marko. Waxay rabtaa go'aan la qaatay rabtaa. Nin odayaa 60 jiraa ooy oo magaalada Marka banaankeeda joogi jira, wuxuu yidhi 8 sano dhakhtartaa magaalada usoo aadi waayo, indhahaasaa laga hayaa, meel aan u socdo ma leh. Markuu argada soo istaago ilin la dhaca, ooyin la dhaca.
Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa sheegtay inay Soomaalida ka difaaci doonto weerar kasta oo uga yimaada madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya warbixintaas.
Xildhibaanada Ilhaan Cumar oo ka mid ah golaha Koongareeska Mareykanka ayaa waxa ay dhaleeceysay madaxweynaha waddanka Mareykanka Trump oo weerar afka ah ku qaaday bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota. Ilhaan Cumar iyadoo ka hadlaysay dacwadii musuqmaasuqa adeegyada bulshada Minnesota oo qaar badan ay ku lug lahaayeen Soomaali American ayaa lagu eedeeyay inay lunsadeen boqolaal kun oo dollar oo loogu talagalay carruurta baahan, dhalinyarada qaba autism-ka iyo dadka u baahan guryo. Waxa ay sheegtay in bulsho dhan loogu gafi karin dembi uu geystay qof kaliya. Trump ayaa Jimcihii ku qoray bartiisa lagu magacaabo Truth Social in uu joojinayo sharciga deganaanshiyaha ku-meel gaarka ah ee Soomaalida Minnesota, isagoo aan wax caddayn ah soo bandhigin, kuna andacooday in burcad Soomaaliyeed ay argagixisada caalamka dhaqaale siiyaan. Ilhaan oo la hadlaysay ku dhawaad 400 oo qof oo Soomaali Minnesota ku sugan ah waxa ay sheegtay inay hubin doonto wax kasta oo suurtagal ah oo ay ku difaacayso Soomaalida Minnesota degan. Inta badan Soomaalida Minnesota waxay ku dhasheen gudaha dalkaas ama waa muwaadiniin Mareykan ah. Qaar badan waxay Minnesota u yimaadeen iyaga oo qaxooti ka soo cararay dagaalada sokeeye ee ka soconayay Soomaaliya, gaar ahaan bilowgii 1990-kii ilaa 2010-kii intii u dhexeysay. Xogayaha amniga gudaha Mareykanka Kristi Noem ayaa Axaddii Minnesota ka sheegtay in xafiiskeedu qiimeyn doono in laga laabto sharciga loo yaqaano TSP ee muwaadiniinta Soomaaliyeed, taas oo marka hore u baahan 60 maalmood oo ogeysiis ah, sida uu wariyay New York Times.
Xiriir diblomaasiyadeed oo cusub ayaa u bilowday Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Kazakhstan. Shukri Bareer Maxamuud ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Kazakhstan ayaa si rasmi ah ugu gudoomiyay warqadihii aqoonsiga danjiranimo safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhin doona dalkaas, Fatxudiin Cali Maxamed. Munaasabadda oo si heer sare ah loogu qabtay qasriga madaxtooyada Kazakhstan ayaa lagu soo dhaweeyay safiirka cusub ee Soomaaliya ee dalkaasi u fadhin doona. Safiir Fatxudiin Cali Maxamed oo qoraal kooban ku faafiyay bartiisa gaarka ah ayaa yiri: "Waxaan ku faraxsanahay inaan warqadahayga aqoonsiga danjiranimo u gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Kazakhstan, Mudane Kassym Jomart Tokayev." Tallaabadan ayaa imaaneysa xilli labada dal ay bishii Agoosto 27-keedii 2025 si rasmi ah ugu kala saxiixdeen xarunta Qaramada Midoobay heshiis lagu dhisayo xiriir diblomaasiyadeed oo labada dal ah. Heshiiskaas oo ay wada saxiixeen danjirayaasha Kazakhstan u fadhiya Qaramada Midoobay iyo sidoo kale danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cusmaan. Waxaa lagu sheegay in uu furayo bog cusub oo muhiim ah oo taariikhdooda markaasi labadan wadanba ay markaasi ka shaqeyn doonaan danahooda. Labadan dal waxay ku heshiiyeen inay dhowraan madaxbannaanida, isku duubnida dhuleed iyo qawaaniinta caalamiga ah, islamarkaana ay horumariyaan iskaashiga labada dhinac ah iyo mid markaa ku dhex maraya hay'adaha caalamiga ah. Meelaha muhiimka ah ee labada dhinac markaa ku ballameen waxaa ka mid ah horumarinta arrimaha socdaalka iyo ganacsiga, amniga, tamarta, gaadiidka iyo xiriirka dhaqaale, beeraha iyo sugnaanta cunnada, waxbarashada, kobcinta aqoonta iyo dhijitaaleynta adeegyada bulshada.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ka digay khatarta ka dhalan karta Raggii iyagoo maqan ay xukunka ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Mar kale Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo soo jeedinaya.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu ka hor yimid walaacna uu ka muujiyey go'aankii dhowaan ka soo baxay Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliyeed oo dil toogasho lagu xukumay maleeshiya hubeysan oo ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Si gaara lix ka mid ah ragga ay maxkamadda dilka toogashada ku xukuntay oo beeshiisa kasoo jeeda waxa uu sheegay in uu walaac weyn ka qabo inay ku biiraan kooxda Al-Shabaab dibna usoo weeraraan fariisimaha ciidamada dowladda ee deegaanka Yaaq Bariweyne iyo nawaaxiga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Dagaalyahano iyagoo ka maqan la xukumay maxkamadda intay aadayeen oo kale wax kastaa laga filin karaa. Si waxaan ka qabaa hadda aniga Xamaraan joogaa, markaan asaas leeyahay wax cabsi waxaan ka qabaa inay baxaan oo Shabaab aadaan. Nin dil lagu xukumay Shabaab ku aadaa waa ku dila. Lix oo maqan oo weliba lixdooda geela matid ah oo dagaalyahana oo ay oo Ilaahaygii casaawajilaha oo ka subxaanaysta ay yihiin. Meel walbo waxaa cabsida aan qabo waxaa weye ciidamada ee aan muxuu ahaay dhulkaas difaaca ugu jiro meelaha ay degan yihiin xataa waa yaqaaniin. Hadday berrito waa cabsidaasaan qabaa, ma joogayin, ma joogayin. Aniga ciidankayga ciidan aniga aan meel aniga liiga amar qaatan haday tagaan waa qabana, waayo aniga dawladdaan ahay, bismillah. Laakiin ma joogayin de niman oo dhiiga abyaal oo dagaalyahano waay. Wallahi kuwa la xakumay berrito gareerida waxaa soo weeraraya suuleyga la xakumayaa soo weerara berri Cali Cayiriisowga Yaaqbir Weyne soo weerara oo Shabaab ah oo la yaqaana. War ma arrintaas marka khatarteeda, arrintaas khatarteeda ay leedahay. Nin la qabtay haddii la xukumo dowladdaas soo qaada jeelaa la gelina, laakiin dagaalyahano iyagoo ka maqan la xukumay maxkamadda intay aadayeen oo kale wax kastaa laga filin karaa.
Qodobadii gudaha warka duhurnimo ee Hiiraanweyn ayaa soo dhageysteen, dibadda iyo Cabdixaafid Karaama.
Ruushka ayaa weerar kale oo culus oo dhanka cirka ah ku qaaday Kiev, iyadoona qaraxyo laga maqlayay caasimadda Ukraine xilli waa diblomaasiyiinta ay sii wadaan wadahadallo lagu soo afjaraya dagaalka. Dadka ayaa lagu baaqay inay dhismooyinka ka baxaan iyagoona sidoo kalena isaga fogaadaan goobaha bannaanka. Magaalada Kinefa ayaa waxaa ku shiraya dalalka Yurub ee xulafada la ah Ukraine, kuwaasi oo ka arrinsanaya soo afjaridda colaadda Ruushka.
Warkii duhurnimo ee aad ka dhagaysanayseen Hiiraanweynna waa nageyntaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.